Haddaba walaalayaal, wakhtigan aan joogno oo iskuulaadkana inta badan fasax laga yahay, waxaan rabaa waxyaabo badan baa looga faa'iidaysan yahay, wax ka mida inaan tilmaamo. Horta wakhtigan waxaa la yidhaahdaa nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Nicamta Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni ku siiyey waa in laga faa'iidaysto, caafimaadka waa in laga faa'iidaysto, marka firaaqada la yahay waa in laga faa'iidaysto. Wakhtiga firaaqa la yahay haddaan la buuxininna oon wax fiican lagu buuxinin, wax xun baa lagu buuxinaya. Waxaan rabaa marka waalidiinta inaan u soo jeediyo in ilmahooda xilligan firaaqada ay ka warhayaan, inay saaxiib aad ka dhigato mar walba, gaar ahaan xilligan lagu jiro, inaad la socotood la joogto, inaad xitaa la safarto, oo safarro badan baa jiroo looga faa'iidaysan karo. Haddii safar daaca aad la aaday, xaj iyo cumri iyo wixii lamida, in ilmaha xilliyada firaaqada looga faa'iideeyo. Xilligan oo keliya ma ahe, wakhtiyo badan firaaqa ayna soo maray. Cumro ilmahaaga u raac oo u kaxee, beydkii Rabbi soo tus, Kacbadii, Maki iyo Madiine gee, Qur'aanku meeshuu kuu soo degay gee, asxaabu rasuulillahi Nabiyullahi Maxamed meeshuu fadhiisan jiray gee, maqaamu Ibraahiima gee. U soo sheeg oo u tilmaan oo meeshan waxa ka jira iyo taariikhdeeda ha loo soo sharxo. Uga faa'iiday inaad la safarto haddaynay xilliyada qaarba xilli cumro ahayn. Safar la gal, waalidkii soo bar, qaraabadiisa, silaturaxim awe goormayna ugu dambaysa? Ilmaheennu qaraabo maxay ka yaqaanaa? Aabbi adigu ayeeyi iyo aabbi iyo habaryar iyo eeddaad lacago u dirtaa, laakiin ilmaha ma yaqaano dadkaad lacagta u dirto. Intaad kaxayso soo bar, 3 bilood la soo maqnow, eeddadii ku soo xir, habaryartii ku soo xidh, abtigii soo bar, adeerkii soo bar, ayeeyadii abootadii soo bar. Waa safaru taaca. Haddaadan samaynaynin, la safar oo waddankan dhexdiisa kula safar, magaalatu magaala la soo seexo, la joog, wakhti fiican la qaado, qadaha wakhtigan cudladaa la qaado. Wuu u baahan yahay ijaaziya cudla, ilmuhu way u baahan yihiin. Safar ugu samee, janji ugu samee oo soo bedel oo niyadiisa maaragtay la soo ka kaxee meesha uu joogo. Masaajidka Eebbe la imow, duruusta ka socota la dhegayso. Tafsiir baa socda oo hadda Sabti iyo Axadda aan bilownay oo weliba deg deg ah, oo halkii habeen laba maqra laga tuuraa, oo afartii habeenba aan labadii habeen aan aqrinayno xisbi aan aqrinayn. La imow intan cudlada ah. Hadduu Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan barto, waa labada suuradeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa hogaamin doona qiyaamada. Qur'aanka iyagoo hor socday imaan doonaan. Waa faa'iido weyn. La joog gurigaaga markaad joogto, schedule-ka u bedel, iyona TV in la fiiriya keliya noqonin. U samee camal iyo waxay qabtaan, oo Qur'aankii xifdigiisa iyo umuuro kale ha looga faa'iidaysto. Waxaan u baahanna rabaa inaan idhaahdo, ilmaheennu waxay naga rabaan, haddaad adigu raaci weydood la safri weydo, group kalaa la safrayee ogow. Kulligeen waxaa laga yaabaa inaynaan is ogeyn. Dad halkan fadhiyaa laga yaabaa carruurtooda Austraaliya inay jiraan, Ingiriiska inay jiraan, meelo ka fogfog inay jiraan, jasiiradaha xeebaha iyo badaha inay jiraan, ooda warka haynin baa suuragal. Hadduu kugu ogaan lahaa inaad ihtimaam siinayso ood adigu la safrayso, waxaa laga yaaba inuu lacagta xitaa kaa bixin lahaa hadduu shaqeeyo, uu ku yidhahdo: "Soo bax, waa baxaynaa." Meeqa carruuraad aragteen oo waalidkood ka bixiyo cumrada la aad? Qaar baa jira oo hadda xajka maarata dadka xitaa dadka raacaya oo xajka hadda nala socda, oo waxaa jira ilmahoodu ay xajka u wadaan oo aynan ogeyn, oo surprise looga dhigayo oo la dhahayo: "Soo bax, waxaa kuu soo baxay xaj inaad baxdee." Carruur baa wadda hawshaa. Sidee buu ku samayn ilmahaagu haddaad hawsha adu weligaa u sheegin? Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan ka faa'iidaysano wakhtiga, carruurtana aan ka warqabno, gacantana aan ku hayno, hana loo sameeyo wixii sharcigu aan diidaynin oo cudlo ah oo tarfiiha oo maaragta ay ka helayaan wakhtigooda iyo ay ha laga insha Allahu tacaala ha loo sameeyo insha Allah.